Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo u hanjabay shirkadaha diyaaradaha dalka, xiisad dagaal oo ka jirta garoonka Aadan Cadde, ciidamo isku hor fadhiya aagga garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warkaa daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownee, Mahad Salaad ayaa u hanjabay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa hanjabaad iyo digniin kala duldhacay shirkadaha iyo sidoo kale diyaaradaha ka howlgala garoonka Aadan Cadde ee ka shaqeeya duulimaadada gudaha ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Mahad Maxamed Salaad ujeedka handadaadan uu kula jeeday kadib markii ay diideen inta badan shirkadaha diyaaradaha duulimaadka gudaha Soomaaliya inaysan aadi doonin gobollada dalkan Soomaaliya, gebi ahaanna ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tagi jireen guud ahaan dalkan Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa la sheegay inuu u handaday madaxda ugu sareysa ee shirkadaha iskale, isagoo ku amray in wax duulimaad aysan joojin karin sargaalkii ama diyaaraddii ku dhaaqda tallaabadaasna uu xabsiga dhigi doono. Arrintan ayaa keentay in maanta si caadi ah u bilowdeen duulimaadka gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, gaar ahaan kuwa gobollada dalka oo shalay ay ku dhawaaqeen guddiga gaadiidka diyaaradaha gobollada aada in aysan aadi doonin gobollada dalkan Soomaaliya, kadib markii ay soo bateen cabsida iyo ammaan darida ka jirta garoomada ku yaala guud ahaan dalkan Soomaaliya. Saacado dheer kadib oo hadalkooda aan loo jawaabin ayaa la sheegay in xalay xilli dambe handadaad, cabsigelin iyo cagajugleyn u diray Mahad Maxamed Salaad, isaga oo si cad ugu sheegay in qofkii isku daya in uu joojiyo howlaha garoonka Aadan Cadde tallaab degdeg ah uu ka qaadi doono. Taasina waxa ay saamaxday in si degdeg ah maanta ay u bilowdaan duulimaadkii garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan kuwa gobollada. Hanjabaad ka timid agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa lagu fasaxay duulimaadka diyaaradaha ee gobollada dalkan Soomaaliya oo ay shalay joojiyeen guddiga diyaaradaha gudaha. Agaasinka NISA xog ka madax bannaan oo aan ka helnay dhinaca guddiga diyaaradahana ayaa warkan xaqiiqdiisa nala wadaagay, waxayna inoo xaqiijiyeen in Mahad Salaad handadaad iyo cagajugleyn uu isugu daray. Haddii NISA aysan soo hadli lahayn, ma dhacdeen in berri diyaaraduhu aadaan gobollada Soomaaliya. Hadda waana la cabsi geliyey, waana loo handaday, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. Durba waa ay bilaabatay handadaadda iyo cabsigelinta Mahad Maxamed Salaad iyo in uu si cad uga hor yimaado cid walba oo ka hor timaada awaamirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad laguma aqoon, lagamana filanaynin inuu noqdo nin cabsigelin iyo qalqal abuura. Hase yeeshee, ganacsatadii la hadashay dhanka wararka ayaa tilmaamtay in la yaab ay la noqotay kadib markii Mahad Salaad oo shalay ay ku yaqaaneen nin dhibsada handadaadii cabsigelinta in isagu uu maanta jeediyo cabsigelin iyo handadaad, taasoo ku qeexeen inay tahay mid si weyn uga hor imaaneysa xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka. Waxa ay sheegeen in hadda cabsi ay ku howlgalayaan, islamarkaana saraakiisha NISA ee garoonka Aadan Cadde si sharci darro ah loo adeegsaday oo lagu amray in mas'uulkii garoonka Aadan Cadde dhexdeeda ku xaniba diyaaradaha xabsiga ay u taxaabaan oo lafaha ay ka jebiyaan. Arrintan Ayaana bannaanka u soo saaraysa shaki xooggan oo ka jira taliska NISA iyo howlaha shaqo ee qarankan uu hayo. Hay'adda NISA ayaa markii hore waxaa lagu eedeyn jiray nidaamkii Farmaajo sida isaga uu rabo u adeegsanayo. Maantana mid taasi la mid ah ayaa socota oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiidba wax ay doonaan ay ka samaysanayaan taliska NISA, qaabka ay doonaanna waa ay u adeegsanayaan. Dhinaca kale, hay'adda ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay waa dowladda federaalke go'aanka diyaaradaha ay ku joojiyeen duulimaadka iyo cagajuglaynta Mahad Salaad ka soo baxday. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay cabashada ay shirkadaha diyaaradaha ka muujiyeen badqabka garoomada dalka qaarkood ee keenay in ay duulimaadada joojiyaan. Hay'adda ayaa sheegtay inay ka mas'uul tahay badqabka dhammaanba duulimaadada iyo garoomada dalka, iyadoo dhanka kalena sheegtay inaanay jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadada dalka gudihiisa ah oo hadda jira. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay ka mas'uul tahay badqabka dhammaan duulimaadada iyo garoomada dalka, iyadoo ka duuleysa qaanuunada caalamiga ah ee ICAO iyo sidoo kale kuwa dalkaba intaba. Hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed waxay halkan ku caddaynaysaa, ayaa la yidhi, inaysan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadada dalkan Soomaaliya gudihiisa ah. Hay'addu waxba kama oga warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ayna sumadeedu tahay RIF AOA 8 bisha lixaad 2022, kuna taariikheysan 18-ka bisha Juun 22, iyo khatarta ay ka hadlayso, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hay'adda. Guddiga maamulka diyaaradaha gudaha dalka oo kulan isugu yimid shalay ayaa shaaciyey in ay maanta wixii ka dambeeya joojiyeen gebi ahaan diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka kadib shaqaaqooyin amni darri ay la kulmeen. War-saxaafadeedkaas ay soo jiro saareen dhammaan madaxda shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay'adda duulista rayidka ay ku guuldareystay xaqiijinta amniga garoomada, taasina ay ku kaliftay inay ku dhawaaqaan shaqo joojin. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka in maadaama aan la isku halleyn karin badqabka garoomada dalkan Soomaaliya, shaqadii la joojiyey. Hase yeeshee, hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in wax dhibaatooyin amni darri aysan ka taagnayn, balse Mahad Salaad ayaa cabsigelin, cagajuglayn iyo handaad kadib booskii hay'adda isagu buuxiyey oo si awood leh ku fasaxay in diyaaradaha ay bilaabaan howlahooda shaqo. Ciidamo fara badan ayaa la geeyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xiisad dagaal ayaana ka taagan garoonka xilli si awoodda diyaaradaha lagu rarayo oo shacabka gobollada u kala socdaalaya ay diyaaradahaasi raacayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.